Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa, ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan. Walaa tacjis buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan, alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Darsigu in shaa allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay xadiid ka mid ah axaadiista nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo ku soo arooray fii saxiixi Muslim. Xadiidkaasi Aba Hurayra warinaya, waxaanu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr, ixris cala maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara allah wma sha'a facal, faina low taftaxu camala ashaytaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa qayb, wuxuu ku sifaynayaa qofka mu'minka ah ee xooggan iyo siduu uga khayr badan yahay kii dacfigu ku jiro. Qaybaha dambena wuxuu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wasiya uu siinayo dadka muslimiinta ah. Wuxuu nebigu yidhi: almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga ahi. Quwada tan la sheegayaa waa macna ballaadhantay. Culammada badh uu ka mid yahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahy waa alquwa fi ddiin waltaqwa waalcibaada. Qofka mu'minkee ku xooggan caqiidadiisa iyo diintiisa iyo cibaadadiisa, kaa waa la isku wada raacsiisan yihi, kaasaa khayrun wa axabbu ila Allah, ka khayr badan oo allagtiisa lagaga jecel yahay min almu'min adaciif, mu'minka caqiidadiisa ama iimaankiisa ama cibaadadiisa ama acmaashiisa aakhira ay liidato. Waxay kaloo culammadu ku tilmaamaan almu'min alqawiy. Almu'min alqawiy waa ka alrajul alqawiy adigoo yidhaahda, ay alqawiyu fii rujuulatih. Kaasi waa macne. Macnaa labaad ay culammadu tilmaamaan waxa weeyaan in quwada la itlaaqo oo mu'minka xoogga badan leh, sawaa'un hadduu xoog jidheed yahay oo uu dee jihaad iyo cibaade iyo ku isticmaalayo, ama hadduu xoog caqliyeed yahay, ama hadduu xoog cilmiyeed yahay, ama hadduu xoog cibaado yahay, ayi baabin xoog wuu geli karaa bay leeyihin. Marka mu'minka awoodda badan leh ee awooddiisaa si khayrka u adeegsadiya iimaanka iyo intaajka iyo wax soo saarka, mu'minkaasaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Culimmadu waxay yidhahdaan fil asli dee quwada waa layna faray, waaciduu lahum ma statactum min quwa baa Ilaahay yidhi. Markii gaalada iyo jihaadka laga warramayey, waxaa u diyaarsataan wixii xooga a awoodaan oo dhan baa la yidhi. Idan xooggu fii kulli abwaabihi haddii khayr loo adeegsanayo waa khayr. Oo waxay yidhahdaan mu'minka jidh ahaan xoog badan ee quwa badaniya leh ee khayrka u adeegsanaya dee wuu ka waxtar badan yahay mu'minka daciifka iska liita ee aan isagu wax badan qaban karaynin. Mu'minka xoogga ah ee fii cilmihi wa fii intaajih, wax soo saarkiisa iyo aqoontiisu ay xoogga badan tahay ee dadka ku anfacaya, wuu ka fadli badan yahay kii jahliga ku jiray amase kii aan muntijka ahayn ee laysiga ahaa, kii qofkii iska fadhiyaan wax soo saarka lahayn. Waxay duuduub ahaan tilmaamaysaa quwadu, xataa quwa albadaniya. Qisadii maalan Nebi Muuse Ilaahay markuu ka warramayey ee reer u yimi magaalada meesha Dadku xoolaa waraabsanayaane habluhu laba hablood ay xoolahoodii cidlo ula baxeen. Maxaa idinka idinku dhacay buu yidhaha, xoolaa u waraabsan weydeen? Waxay yidhahdeen annaga aabbahayana waa gaboobay, yacni waa daciif, maa yaqdir shay, een annaguna ma gallo raggu meeshan ay isku jiidhayaan ilaa iyo ay ka baxaan. Dabeetana wuu u waraabiyey. Hadhow inantaasi markay aabbaheed la hadlaysay ee rabtay ninkan in reerka aanu ka tegina si uun loogu hayo, ayaa waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin. Aabbow, ninkan shaqaalaysiisa bay tidhi oo ajiir ka dhig, ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin bay tidhi. Qof shaqo loo dirto waxa u fiican qof xoog leh oo qawiyo wixii qaban karaya, ammaanana leh. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa mu'minka xooggan oo ay ugu horraysay Ilaahay rumayntiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo acmaasha aakhire ku xooggan. Dad baa jira sida kale u xoog badan, laakiin marka ay timaado cibaadaadka iyo diinta iyo caqiidada ducafa ah. Kani kow waa qof baabkaasi ku xoog leh. Ka labaad waa qof bay yidhaahdaan muntij ah, qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Kaasi wuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fii kullin khayr. Mu'min oo dhanna khayr baa ku jira. Intuu qofku iimaan iyo camal la yimi ha laba kala martabo sarreeye, khayr baa ku jira. Waxay yidhahdaan culamaa ilbalaaga masaladan oo kale alixtiraaz bay yidhaahdaanoo waxay ku tilmaamaan qofku intuu war yidhaahdo in siyaabo kale aan loo fahmin ayuu ka ixtiraazaa. Maalan Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Ma sinna baa Ilaahay yidhi kuwii fatxu Maka horteed xoolaha bixiyee dagaalamay ee diinta u soo halgamay, kuwaasaa darajo sarreeya. Oo fatxu Maka wixii ka dambeeyey wixii markaa islaamay ee wax qabtay miyaan waxoodu tirsiis lahayn? Haddaad sidaa u fahmi lahayd way qaldami lahayd, laakiin Ilaahay baa kasii jawaabo, wuxuu yidhi: wa kullan wacada Allahu alxusna. Dhammaantood Ilaahay baa u yaboohay wanaag, labaduba wanaag bay leeyihin. Sidaa awgeed maalan qisadii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ee wax xukumay marka Ilaahay tilmaamayo wuxuu yidhi: wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ghanamu lqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaha Sulaymaan baa Ilahay yidhi. Waxaad xustaa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan markii ay xoolihii beerta galay xukumayeen, waxaa Ilaahay ku tilmaamay fafahamnaha Sulaymaan. Nebi Sulaymaan baanu fahamsiin. Nebi Sulaymaan baa la fahamsiiyey. Daawud wax garan maaya miyaa? Maya, si aan kaa looga fahmin baa Ilaahay yidhi wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Dhammaantood waxaanu siinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala xukum iyo cilmiba, labaduba dhammaantood way lahaayeen. Aayaad kale Ilahay wuxuu leey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja wakulan wacada allahu alxusna. Calaa kullin waxaynu u soconnaa wa fii kullin khayrtu inay tilmaamayso mu'minka iimaan saxiixa laga hela ee daacadiisa la yimi kollayba inuu khayr ku sugan yahay. Laakiin markay timaado mu'minka in classification lagu sameeyo, in la kala sooco inuu ka qawigii ka khayr badan yahay ka daciifka ah buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qaacidadaa markuu nebigu sheegay ayuu wuxuu inoo tilmaamayaa dardaaranayna siinaya. Dardaarankani waxa uu sheegayaa wixii qofka mu'minkaa qawiga ka dhigi lahaa. Maxaa qofka mu'minkaa xoog u yeelaya? Wuxuu nebigu yidhi: kow, ixris calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa oo ilaalisaa waxa ku anfacaya. Nolosha aynu joogno bini aadamku wakhti isku miduu haystaa, wakhti isku mid ah. Inta badan dadku 60 jir, 50 jir, 70 jir meelaha waa soo wada gaadha, laakiin midhaha iyo raadkay dunida kaga tagaan iyagoo isku wakhti noola waa kala nooc. Sababtay u kala noocyiinna waa masalada tan. Camalka bini aadamku qabtaa waa saddex qaybood miduun: inuu yahay qayb ku anfacaysa, qayb wax tarta, Aakhiriya adduun manfacuun leh, iyo inuu yahay qayb wax dhibta, aakhiriya adduunma dhibaato kuugu jirto, iyo inuu yahay qayb aan manfac iyo madaro toona lahayn. Laba inaad ka tagtaa markaa la rabaa, midna qaadatid. Wuxuu nebigu leeyahay: ixras calaa maa yanfacuk, waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtaa wixii ku dhibaya, ka tag. Waxaad kaloo ka tagtaa waxaan macnaha samaynaynin. Dadka in badanoo ka midi waxaabay dhib ku ah wakhtigoodaba, marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan, waxay ku madadaashaan. Madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu wakhtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn, aakhirana manfac ku lahayn. Adduunna wax kama tarayso waxaanu wadaa, aakhirana wax kama tarayso. Qofna isagu wixii dhibayey baabuu wakhtigiisii ku bixiyey, wax xaaraan oo aan diin ahaan ku bannaanayn oo caqiid ahaan bannaanayn oo ayuu ku bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak, calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya. Bitacbiiri ahli alcasri waa waxay yidhahdaan kun muntijan aw kun iijaabiyan, qof wax soo saar le ahaw, qof wax tara ahaw, qof wanaagga qabta noqo. Noloshaada maalintii waxaad qabanaysaa waa inaad isweydiisaa: ma manfac adduun buu kuu leeyahay mise manfac aakhiruu kuu leeyahay? Haddaad waxa labadaa ka dhex arki weydo, waa wixii lagu yidhi ka tage, ka tag. Haddaad manfac adduun ka weydo ama manfac aakhire ka weydo, waxtar ma leh. Sheekada ugu badanee Soomaalidu ka sheekaysaa waxtar ma leh. Siyaasadda iyo qabiilka iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo o dhamme waxtar ma leh. Kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawado dhamme waxtar ma leh. Wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado intooda badani waxtar ma leh. Wax badan aan waxtar lahayn baa dadku wakhtigiisii ku qaada. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimkaa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah isagoo ka taga waxaan macno u samaynaynin. Tarkuhu maa laa yacniih, waxaan isaga khusaynin, waxaan ku khusaynin, waxna ku taraynin. Maantao dhan haddaad ka warranto laba gaaloo meel isku dilay, kii la dilay adiga waxba ku tari maayaan. Warkooda iyo akhbaartooda waxba ku tari mayso. Akhbaarta siyaasiga dad ka sheekeeya inteeda ugu badan le waxba ku tari mayso. Waxyaabahan ka sokeeya iyaguna cayaarahan iyo madadaadadan iyo WhatsAppkan iyo Snapchatkan iyo waxa la wadoo dhami, aktharuhum waxbaabay dhibaan aakhiriyo adduunba. Inta aan aakhiriyo adduun manfaca ku lahaynina, aan wax dhibinina, waa inaan adduun iyo aakhiratoona manfac ku lahayn. Marka wixii aan manfac ku jirin, mid adduun iyo mid aakhiro, waa inaad ku xisaabtantaa inaad wakhtigaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga iyo caqligaaga inaad gelinin. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal. Intaa kadib buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso. Ilaahay kaalmayso macnaheedu waa in qofka mu'minka ahi wax kasta oo uu qabanayo ama uu ka fakerayo wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Qofka mu'minka ee dhabta ahi ghuruur kuma dhaco iyo cujb, isla weyni iyo anaa caqli badan iyo anaa karti badan iyo kaama rumaysana. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu mar kasta u baahan yahay, mar kastaba inuu Ilaahay u baahan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina baray mar kastoo inuu Ilaahay is hortaagna inaynu akhrino: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaanu ku caabudaynaa keliga, keligaa baanu kaa kaalmo dalbaynaa. Qofka muslimka ahi mar kasta baahidiisa waa qof Ilaahay u bandhiga, waa qof muujiya inuu yahay addoon daciifa, waa qof rumaysan laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu rumaysan yahay waa kanzun ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Qays buu nebigu yidhi: ma ku tusiyaa kanz min kunuuzi iljanna?
Khasnad khasnadaha jannada ka mida makuu sheegaa? Faqultu balaa yaa rasuula Allah. Haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow. Xadiidka saxiixayn ku yaal, nebigu wuxuu ku yidhi markaa: laa xawla walaa quwata ilaa billah weeyaan. Laa xawl, xeelad malihi iyo awoodtoona, ilaa billaahi mooyaane, Ilaahay oo aan gargaarsada mooyaane, anigu xawl iyo xeelad iyo quwo iyo itaal midna malihi. Qofka muslimkaahi markaa waa qof baahidiisa Ilaahay u bandhiga. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu jeclaa ee Mucaad ibnu Jabale wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaada, waan ku jeclahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Mucaadna wuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, aniguna waa ku jeclay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: kelmadaan ku barayaa ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaqa. Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukanno: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo, Ilaahu kaa iigu gargaardhe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan: walaa tacjis buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Tacjis iyo tacjas labadaba waa la odhan karaa buu yidhahdaa Imaamu Nawawi, laakiin kasrada caana. Walaa tacjis, ha caajisin. Ha caajisinku waa maxay? Qofka bini aadamkaa laba wax baa ku dhaca bay yidhaahdaan: alkasalu waalcajsu bay yidhahdaan. Kasalku waa qofka oo wahsiya, cadamuliraada, waa qofku aan doonisba lahayn, inuu wax qabtaba rabin. Cajsiguna waa qofkii raba inuu wixii qabto laakiin haddana qaban karila, u taagla, cadam alqudra. Shaqo kastoo la qabtaa waxay idhahdaan labadan shay buu camalku ka kooban yahay: inaad waxaad doonaysid iyo inaad awoodid. Markaasuu camalku kuu qabsoomaya, inaad doonaysid inaad qabato iyo inaad awooddo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu tilmaamayaa inaynan cajsinin. Dadka badh ayaa wax kastoo ay qabtaan taswiif ku sameeya: insha Allah berraan samayn doonaa. War maanta aad qaban karaysaa, maxaa berri camal kale u dhigo? Maya, berraan samayn doonaa. Wax kasta berru u dhigaya, ama maahee brogramyo iyo barnaamij buu degayaa. Markaasuu leeya: insha Allahu saasaan yeelaya, sanadka dambe qur-aankaan xifdinaya, sanadka dambe waxaan rabaa jaamacadda A++ inaan kaga baxo, insha Allah waxaan rabaa wakhtiga soo socda tijaaradaasi inaan galo, waxaan rabaa kutubtaa inaan dhigto, waxaan rabaa cibaadadaa inaan sameeyo. Laakiin afkuu ka leeyahay, waa barnaamij afka ah, camal ma gaadhayo, isuma beddelayo. Maxay? Wax camala isuma beddelayo. In wax la bilaangareeyaa ma xuma, laakiin waxaad bilaangaraynaysaa waa inuu yahay waxaad awooddo qaban karaysa. Marka koowaad shay fii maqduurik waa inuu yahay, waa inaad qof riyoonaya noqon. Dadka barh baa day dreaming, adoo soo jeeda inaad riyooto maaha. Waxaanad samayn karayn haddaad iskaga wadwado waa riyo kale un. Dadkii hurdaa riyooda, dadka soo jeedana qaar baa riyooda. Oo mar haddaad waxaanad qaban karayn aad ka fekerayso, waad riyoonaysaa. Waxaad balaangaraysay waxaad qaban karta waa inuu noqdaa. Marka labaadna waa inaad fulisaa. Fulintu dadka badh baa fulanima haysaa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixu lagu eegaa, armaa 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 armaa, shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin nebigu wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis. Marnaba ha caajisin.
Wale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh: "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal." Isagoo ku celcelinayoo leh: "Ilaahu, waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada." Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan gelay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato, doonistuba inay ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeya, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya, dabeetana si aad u sugaysa u leedahay baraad qaban, baraad qaban, baraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysa, hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin, anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin. Wadalaci dayni waghalabati rijaal. Waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibmaa daynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa markaynu soo duuduubno qofka muslimka inuu qof active ah, qof nashiita, qof firfircoon, qof raba inuu wax qabto, qof camal adduunya mid aakhire midun ku foogan, qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama wakhtigiisu khasaare ahayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaarkood ayacjizu axadukum buu nebigu yidhi, waar midkiin miyuu kari kari waayayaa an yaksiba kula yowmin 1000 xasana, maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayeysa? Nin raggii meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: kayfa yaksib axaduna 1000 xasana, oo midkaa yeesuu kun xasano u shaqaysan karaa, 1000 ajara u heli karaa? Qaala yusabbixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana. Dee 100 goor baad subxaan Allah odhanaysaa iyo waxa laguu qoraya. Subxaan Allah intay kaa qaadanaysa? 100 gooroo subxaan Allah waa less than one minute. Ka waran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid ah haddaad 1000 xasano shaqaysan karto, saacaddii misaad shaqaysan karaysa? Waxaa meesha taalla markaa nebigu wuxuu leeyahay qofkaasi subxaana Allahi yidhaahda ee tasbiixda la yimaada 1000 xasanana waa loo qoraa, aw yuxatu canhu 1000 khati'a, ama 1000 dambaa laga dhigaa. Cajsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay Ilaahay baryaan, Ilaahay baryadiisa xataa inay ka gaabsadaan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay acjasu nnaasi man cajasa can idducaa, acjasu nnaas man cajisa can idducaa. Dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye Ilaahay inuu baryo. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhahdo assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa duco, inaad dadka u ducaysad kala bakhaylaysaa.